Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi calaa barakatillah. Waxaan sameynayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, burkaygii quraacda ahaa iyo faamilka, insha Allah biidni alkariim. Halkaa waxaan ku haystaa bowl, biidni illahi alkariim. Ila soco. Halkaa waxaan ku haystaa 2.5 cup water. Yeah, we have to use the two. Okay, just a little bit of water, not much. Yeah, warm water. Yeah, insha Allah biyaha soo kululay wax yar haddii Ilaah yiraahdo. Yeah. 1 teaspoon ah dry yeast, 1 teaspoon dry yeast, insha Allah. Hal qaado oo qaadada saliidda ah. Bismillah, bismillah ala barakatillah. 1 teaspoon salt, cusbo, qaadada yarta ah oo cusbo ah. Bismillah. Hal qaado oo caano ah. Caanaha haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana waa ka dhaafi kartaa, laakiin aniga inaan ku darsadaan jeclahay because make me soft. Ayay iga dhigaysaa. Waxaan ku daray hal qaado oo ah sokor. Sokorta aniga sokortaas oo brown sugar aan isticmaalaa. Marka taka labadaba waa isticmaalaa, laakiin markaan rootiyada waxyaabaha sameynayo taasaan ku isticmaalaa, insha Allah biidni kariim. Halkan waxaan ku haystaa 4 cup oo bur ah, biidni lillahi alkariim. Ila soco, isagaa ku shuba. Bismillah. Sorry, dhinacaan ka mariyay. Waxaa ku sameeyey 2 cup plain, sorry, burka oo rootiga loogu talagalay oo 2 cup ah iyo two brown. So I like to mix it, not only white bread, white flour. I like the brown also. So insha Allah waxaan sameynayaa wax walba oo aan sameeyey iyo ingredients iyo wax walba hoos ayaa ka fiirsan kartaa, hoos ayaa ka daalacan kartaa. Maxay ahayd, waan kuugu qorayaa sida step by step ayaan kuugu qoraa, biidni lillahi alkariim. Hoos ka fiirso videoga, insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waa soo qasayaa waxa dhan, ready for it. Kulligiis waa inuu isku yimaadaa oo isku qasmaa, insha Allah, oo isku soo wada dhagaa. Shan qarba ay la socota, ka raali ahaada. Sorry about that. Okay. Haddii Ilaahay. Those must be coming together. Yeah, give a really good knee. Yeah, so it will be coming ended perfect. Okay, if I put here, no, this is, yeah, I'm changing it. How does that dry? Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على بركة الله. Look at that. ما شاء الله. Yeah. It's raising up. Yeah, ما شاء الله.
Divided equal. Yeah. Insha Allah. Just a little bit small this one. Here you go. Yeah. Wait another 20 minutes. Inshallah. And inta aada karinin ka hor, insha Allah bin alkareem, preheating the oven about 25 minutes, and after that cook in 16 minutes. Inshallah. Baking is taking 16 minutes, and before you put in the oven you have to preheat in about 25 minutes. Yeah, ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله على بركة الله، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. Look at that beautiful bread. Recipe-ga aan ku tusay, insha Allah, follow sida oon kuu tusay oo uu yahay. Rootigaas quruxda badan ayaa kaaga soo baxaya, maasha Allah tabaar. Wuu kulul yahay, is hot. Marka insha Allah wait until it's cool down. Yeah, give another an hour. Yeah. Maasha Allah, rootigaas quruxda badan, caafimaadka qaba, caruurtaada u karso, reerkaaga u karso. Anna maasha Allah tabaaraka Allah ii dheh in gacanteyda Ilaahay subxaana watacaala ii daayo oo Ilaahay ii barakeeyo, adigana Allaha kuu barakeeyo taada. It's beautiful. Yeah, now it's hot. Yeah, rooti waaweyn waaye. Yeah, maasha Allah, sandwich aa ku cuni kartaa wax kasta. It's beautiful. If you like it, please share, comment, like and leave the comment and share, inshallah. If you doesn't like it, disagreed with me, it's okay, it's fine. But if you like it, inshallah, following my other recipe, and then below the video I write it down, inshallah, for all ingredient what I made and everything, how long you're gonna cook, what do I make, for following my next recipe and following every video I brought it up. I will write down the ingredient, inshallah. Thank you for watching me, and thank you for giving me subscribe for everything. Here you go. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على بركة الله. ما شاء الله. بسم الله. Wuxuu diyaar u yahay in uu galo ovenka, ready to bake. Bismillah.
You go. Ready to bake, inshallah. See you in a minute. Cook the 60.